Farxad weynay noortaa maanta inaan idinsoo booqanno. Ujeeddadeennu waxay ahayd howl aan wadna muddo oo ku saabsaneed dad xoogaa tabasho qabay oo arrimaha doorashooyinka iyo broseskaas wax ka qabay oo aan la wadnay oo aan meel fiican soo gaarsiinaan rabna inaan maamulka soo gaarsiino in mataqaanaa arrintaas si nabada lagu soo dhammeeyo. Maxaa yeele, saa ogtihiin, dalkan Soomaaliya guud ahaanba wuxuu ka soo daalay conflict iyo kala duwanaansho. In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, inaan islaamnimadana sheegano, wax ka duwan aan samaynana wax fiican ma de adduun aan islaam ahayn aan hadda waxay gaareen in la yidhaahdo dowladnimada waa loo siman yahay oo in laisdulmiyo lama ogolo, oo yacni dad shibil ahaa waxay u doodaan xuquuqda dadka ayay u doodaan, dowladdiina waa u taaganta. Marka waxaan rabnaa inaan higsano dadka kale oo horumarka gaara meelaha ay gaareen, waddadii lagu gaarayna waa la yaqaanaa, ee taas la raaco. Gudoomiye, mar kale aad umahadsan tahay soo dhoweyntiina dhammaan.